Jire maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay magaaladeedii Boorame, magaaladii nabadda ee markaanu gudda nabadda ahayn halkaanu ku qorshayn jirana ka duuli jirna bay ahayd, laanna Hargeysana waa lagu kala maqnaa, Burcana faaruq bay ahayd. Meeshii markaa dhisneed waxay ahayd Boorame, Madiinatu Salaam buu bixiyey berigaa Xasan Meegaag Samatar oo guddoomiyaha gudda nabadda ahaa. Walaale, waxa weeye nabaddii maanta aynu ka shaqaynay berigaas waa taa maanta aynu caanihii dhamino oynu maanta kaga duwannahay geyga aan degannahay ee Geeska Afrika. Maanta waddamada Geeska Afrika way wada karkarayaan. Meesha qure maanta nabad ka socoto oo doorasho ka socoto oo dadku ku midaysan yahay waa qarankeenna, waa amniga Ilaahayna siiyey. Ilaahayna u shukri noqna walaalayaal. Waxa weeye haddaynu shukriga badinno, Ilaahay raxmadiisna wayna siin doona walaalayaal. Haddaynu isku calool fiicnaano, haddaynu isjeclaanno, haddaynu xumaanta iska nahino, haddaynu wanaagga isbarno, khayrku inoo badanaya walaalayaal. Dadka aad maanta soo xusheen beeshiina qura ka wakiil maahee, qaranka ayay walaala wakiil ka yihiin. Dadkii aanan doonayno dalkan isbeddel oo waxaa la yidhi nabadii caanaa la weydiistaa Ilaahay o nabadii waan haynaa, laakiin bisaarad baa jirta caanaha. Dadkii caanaha keenaya insha Allahu tacaala ayay noqon doonaa insha Allahu tacaala. Aad baan u naxay markaan soo galay maanta Boorama xalay fiidkii, waan yaabay. Waxaan warsho inuu waa Hargeysa yar baa idhi wadda xumaanteeda iyo nidaam xumaanteeda way nagu foolxumo walaalayaal. Innagoo marka horeysay dalkeena aynu inagu taladeeda gacanta hayno ilaa 60kii, dee markaanu Ingiriiskii ka saarnay waynigii haddana hoos garnay maamulka Soomaaliya. Waxmayna wada lahayn, iyagayna xukumi jiray. Waad ogeyno halkan Subayr baa xukumi jiray gobolkaas. Gobolladiina gobol qura oo reer Somaliland madax ka ahaa ma jirin. Innagaynagu barteen dowladda, dowladnimada innagaynagu barteen. Maanta Ilaahay mahadi weeye, ilaa barasaab, ilaa madaxweyne, ilaa DG, ilaa mayor, qof kastaba magaaladiisa iyo dalkiisa inaga gacanta ku hayno. Hadday isku wada reer yihiin, hadday wada ilmaadeer yihiin, waxaynu uga baahan laba arrimood: cadaalad iyo karti baynu uga baahannahay, waxa kale ugama baahnini. Maantana waxa weeye saddexda xusbiba saddex qof oo ilmaadeer ah ayaa ka sharaxan. Waxa ku kala dooranaysaan kartidooda iyo iimaankooda iyo damiirkooda iyo amnisadaysa oo ammaanadu xijirtaa ku kala dooranaysa walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye maanta habliina waanu sharaxnay oo insha Allah dafcadda dambey ku jirtaa. Aamino Cali, Aamino Cali Fariidna waa musharaxad iyaduna, de waa doorkii dafcadda dambe insha Allah. Nimcana waxaan doonaynaa insha Allah inaynu soo sharaxno meeyarka magaalada Boorame insha Allahu tacaala. Yaa waxaa yidhi colka warafma lagu dayey, war meeyarnimada dumar ku eegnaa badoorka haddii ala idhaaho. Saasaynu ka shaqayna walaalayaal. Ugu dambeyn walaala waanu mahadnaqaynaa dadka soo xisheeya, odayaasha soo xushay waanu mahadnaqaynaa. Waxaan halkan jeclay inaan ka tacsiyeeyo waxaa maanta geeriyooday ogaaskii Xawaadlaha, Ogaas Xasan Ogaas. Wuxuu ahaa nin Somaliland ka shaqayn jiray, wuxuu ahaa kastamkuu joogi jiray Hargeysa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad markii layna cadaadinayey isagu aad iyo aad ummadda ugu fiicnaa. Ilaahay isna jannada ha ka waraabiyaan leenahay. Nin saaxiib baynu hayno, nin reer Somaliland bahaa, nin wanaagsan buu ahaa, ogaas wanaagsan buu ahaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, dadkiina samrigiima ha ka siiyo. Walaalay, waa kaas, sidaasaan inoo mahadnaa, saasaynu wada shaqaynaynaa. Maalinta doorashada yaan idin waayinun xafladda wanaagsan iyo cuqaasha timee ku dara sideed u soo bixi lahaayeen. Labayntana maanta soo saarteen reer Awdal soo saar maanta insha Allahu tacaala waa soo saari doontaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.